Waxaa la yaabanahay Real Madrid xitaa ilmaha hadday u baxayso waxaa waajib ah ciyaarta naga dhameeya in laga keeno. Xalay fiiri, waxaa la ciyaaraya Copa del Rey, ilmahaasaa loo baxayay, ayadaa laga keeno naga dhameeya arbitro 3-2 xitaa cimaamad waaye. Macnaha si kasta ha ahaato shabaqooda waa la gaara, waa la weerara. War ilma xitaa u baxayso, ilmaha waa ku xisaabtamaya inay nimankan gool ka dhali karaan, bareeja ay geli karaan, ay ka badi karaan xitaa. Waa tii macalinka Celta Vigo uu dhahayay Real Madrid haddaa pressure bis aa saartid waxaa rabtaa ka heli kartaa. Ciyaar inuu yahay markuu ciyaarta dhamaato ku leeyahay ka war haddaa pressure saartid waxaa rabtaa ka heli kartaa, anagana waa kusoo xisaabtanay. Waa markuu guuleysto waay. Marka xalay Copa del Rey laga ciyaaray waxay isdhahay caawa waa raaxaysanayaan cidda. 5 gool iyo waxbay fardhinayaan isdhahay, 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen, ayagaaba laga keeni rabo. Ha ninkii ahaa Mbappe ayaa gool bilaabay 41 daqiiqo, on gool iska dhaliyeen 2-0 ayagoo leh 80kii goola laga keenay. Mbappe saddex ciyaal ka dhigay, 3-2 laga dhigay. Waa yaabeenbo oo ciyaalka waxay kadib soo noolaanay caadi may dheheniyo. Marka Real xalay kule waa soo gudbeen. Barcelona fiiri, Barcelona runtaa la rabaa mugta. Barcelona habeenkay dheelayso ilma yariisda u baxaysa xitaa ilmaha ayagaa waxaa laga keenaya ilaah ciyaarta naga dhamay. Waa la weeraraa. War ayagoo laba gool lagu leeyahay ciyaalka Barcelona waa sii weerartamay adi wash biraha laga sii garaacaya ilmaha goreebs inta soo aadayaan borto ayagaaba laga keenaa labadan leehan oo laga badiyo waa qanacsannahay. Laakiin Real Madrid ayadaaba la weeraraabo, wash wash birta hadday ku dhufato birta lagu soo dhufanaa, hadday dhaliyaan waa laga soo dhalinaa, hadday sigaan waa la sigaa. Warni Real caadi marka nimanka caadiya loola xisaabtamaya, inta aadayaan waa la soo aadaa, waa dhalinayaan waa laga dhalinaa. Marka xal kuleeyaad waa soo baxeen, ceebeeb ahaa lahayd ilmaha yariiskan extra la aadiyo saddex saddex ha ku geliyaan ama rigoor toos ha loo aado ha ku reebaano. Hay hore laga diri lahaa Alonso isla xalay go'aana soo bixi lahaa. Yarkii ahaa Endrick Alonso isagoo ka hadlaya wuxuu ku leeyahay wuxuu soo bandhigay ciyaar aad iyo aad u fiican kulankiisa ugu horeeyey uu kusoo bilowdo ahaa uu ku leeyahay seasonkan aad baan ugu faraxsannahay, waxaan u rajeynaynaa uu ku leeyahay good future. Waayo ninkan Lyon waxaa leeyahay waa amaahdan waa isku dhamaatay, Janaayo ninkan xaggaas u wareegaya. Marka Alonso wuxuu leeyahay kulankiisa ugu horeeyey ee seasonka lagu soo bilaabay first game inuu maaragtay qaab ciyaareed noocaas soo bandhigo aad baan ugu faraxsan uu leeyahay, horumar wacan aan u rajeynayaa yarkan. Ninkan meesha wax ka heli maayo. War Mbappe iyo Vini iyo Rodrigo iyo Mastantuono hadda iyo mid mucjiso kale ah iyo Gonzalo Garciano hadda kacsan iyo waxaas isku soo aaday. Alla Real intuu yimid oo gool dhaliyay waxaan xasuustaa waa iska fuuraba cunugii faaq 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 faaq, war aamusa laga kari waayey, waa raaxaysata caadi waay baashal. Marka waxaa lagu leeyahay Endrick Alonso wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay gameka ugu horreeyay lagu soo bilaabay inuu qaab ciyaareed noocaas uu soo bandhigo, mustaqbal wanaagsan waa u rajeynayaa. Marka ninkan amaah uu ku bixi doonaa, Lyon ayuu ku biiri doonaa sida iska cad. Waxaa laleeyahay Janaayo ninkan waa ahaaday macnaha ha Real hadda yar amaah uga maqan yahay mid bidix ah oo taaganba aan ma soo noqonaya hadda foomkeyga iska watuu taagaya macnaha. Marka ayaga horta waxaa roon amaahdaa roonbo Odegaardoo kale toosay Arsenal ugu iibiyeen waa ku qaldameen. Fiiri Odegaarda la iibiyey Ceballos amaah loo diraa ilaahay amarkiisa. Mbappe waxaa lagu leeyahay seasonkan markaa fiiriso ilaa hadda lagama hadlayo, laakiin ninkan form waay sababtoo ah golden bootka ama gool dhalinta horyaalka La Liga bal fiiri 17 gool oo hogaanka ku haya Mbappe. Ninka labaad ee kusoo xigo waa Ferran Torres oo 11 gool leh. Ferran Torres aa saddex ley dhalinoy macnaha adduunkaasa joognaa. Asagaa kusoo xigo wuxuu leeyahay 11 gool Ferran Torres. Vedat Muriqi abu yarkaa isagana wuxuu leeyahay 9 gool. Robert Lewandowski 8 gool uu leeyahay. Julian Alvarez Atletico de Madrid 7 gool uu leeyahay. Waa La Liga top scoreka seasonkan. Marka meeshaan bal fiiri Mbappe hogaankiiba waxaa lagu hayaa 17 gool. Ninka kusoo xiga waa Ferran Torres oo 11 gool. Lewandowski hadduu ahaa lahaa aniga waxaan dhihi lahaa waa ka daba imaanaa ninkan, laakiin Ferran ah 11 gool leh, Mbappe 17, 6 gool uu dheeryahay. Ferran lee waay ma lagu tashan karo. Mbappe afar markuu helo laba saddex waa dhalinaa. Ferran Torres kana lix markuu helo oo hal kuu dhalinaaba waa mucjiso waadi. Lewandowski sideed uu leeyahay, laba laabkeeda la dheeryahay oo sideed kale lix iyo toban sagaal gool la dheeryahay. Seasonka qaybta hore lee la marayaa, qaybta dambe hadduu soo kacsado Lewandowski laba gool laba gool saddex gool uu bilaabo waa imaan karaa. Intaan aan Lewandowski ka dhex arkaa bas waxa kale Alvarez xitaa waa dama anaa ku dhahayo Alvarez nin lagu tashan kara maaha. Lewandowski haddaa aragto 2 kulan asoo laba gool laba gool soo dhaliyay waa iskeenay, laakiin Alvarez iyo Muriqiyan odaygan garka leh iyo waxaa meesha waxa ka keenaya. Marka Ferran Torres ayaa ninka labaad oo 11 gool leh, lix gool la dheeryahay. Waxaan asa xisaabta ugu daraynin wax kale maahano ma lagu tashan karo ninkan. Reer Barcelona waa ogyihiin markuu lix khasaariyo gool uu kuu dhalinaa, waa ogyihiin gooleela la kortagaa baa la cunaa. Hal habeenayaa oo had saddex ley u dhaliya arkaya.
Habeen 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 isaga toosay. War habeen waxaa arkay nimankii waxay ahayd Real Betis saddex ley asoo ka dhalinaya Antony iyo anaa yaab. War caawa waxaana ninkan waaba kacsan yahay habeenkaas camal markuu form hadduu ku jiro lama celin karano, balaa iska dhigaa mugta. Marka Ferran 11 gool uu leeyahay, laakiin ninka Mbappe 16, 17 oo haysta, lix gool uu dheer yahay. Waxaa lagu leeyahay maanta oo kale Dooxa ayay ka dhacday 3 sano ka hor Mbappe isagoo koob adduun finalkiisa hat-trick gool ka dhaliyay, haddana uusan koob ka qaadin. Waa waxyaabaha mid ka mid ah waxyaabaha ugu yaab badan koob adduunka ka dhacay ahayd in xidig final koob adduun saddex ley gool uu dhaliyo, haddana uusan koob ka qaadin. Ka waran Argentina? Wallahi billahi nimankaas waa la dagaalameen. Ee arbiter yaabaniyo waa dan kulankaas. Wallahi billahi si kasto Faransa niyo ma aqaan ciyaarta bilowga hore dhigteen 2-0 markii la geeyey lee soo kacsadeen maahana. Bilowga hore haday adeeg kusoo geli lahaayeen Faransa waxbay aaleed macalinka xitaa bedel ku waashay. 2-0 17 daqiiqa markii ahayd laba nin bedel, laba nin oo keenay, macnaa bedel ku waashtaba ciyaarta wax kama meesha wax kama socdaan oo isdhahay. Marka waxay ahayd waa kulan laga yaabay oo saddex ley intuu dhaliyo xidig final koob adduun haddana uusan koob ku guuleysan. Marka waxaa leeyahay Dooxa ayay ka dhacday 3 sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd. Mbappe wallahi kulankaas waa laga wada yaabay. Yab, ninkan mustaqbal waa ka dhacday niyo mustaqbal miis waa yaab kii maxay daba dhigu taagan yahay. Rigoor rigoor markay gaareen goosh uu cunay Kolo Muani mu aha yarkaas mucjiso mucjiso mu xitaa Mbappe u boos qaato muu siiyo xitaa afar ka dhigan lahaa waan dhamaan ciyaarta kaas baa day cuneen bas waan dhahniyo. Manaa hore laga dhameeyey filimbiga waa la dhameeyey hore, waxaa laga adriyay hore nuu kala wadaa ka dhacday. Marka Mbappe adi koob adduun hore u qaadatay, kaas waxa saameyn kugu yeelanaya sababtoo ah koob adduun hore haysatay. Kan waxay ka ahayd Ronaldo taageera Messi oo qaadan xasidnimay ka ahayd le macnaha. Hadda waxaa lagu leeyahay Mbappe fiiri 15 gool ayuu ka dhalinayaa outside the box intuu joogo Real Madrid. Mbappe Real intuu joogo 15 gool waxaa laga dhaliyay outside the box, ha macnaha boxka banaankiisa, otaha banaankiisa waa lasoo cantuugaale macnaha. Mbappe alla ninkan, war ninkan xirfad bureau haystaa. Laba difaac hadduu arko waa ku tashtaaba. Markooba laba difaac arko iyo marka la dhaho adiga goolhayo waay, ninkan wuxuuba qalqalaa marka la dhaho adiga goolhayo waay. Xal waa arkay asiga goolhaya bas la istusay meel u marsiiyo waay goolhayo garaacay. Laakiin waxaa dhahdaa Mbappe oo laba difaaca hortaagan kubaddan waa taas qabso, waxaan shaqadeeda waa ku leeyahay ka naso, haba ii boos qaadan oo ku leeyahay macnaha. Laba difaac nab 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 ii hal hadduu ka leexsado kan kale intuu imaanin buu cantuugaaba. Ha marka Mbappe waxaa leeyahay 15 gool ayuu ka dhaliyay dash otaha ama bokiska banaankiisa. Ka waran Haaland iisoo fiiri bal Haaland anaa soo qaadanaya Haaland fiirso bokiska dhexdiisa le wax ka sheeg ninkan usoo dhig la aaday kubad karoo soo qaad madaxa dhaliyo, soo dhig cirib ha ku dhaliyo, soo dhig lugta ha taagto, soo dhig shaafta ha ku dhaliyo. Intaasba dadka qaar lagama helo, laakiin xirfadda dil dhaho ninkan ma gaarade. Haaland kubad banaan kasoo cantuuga adiga raadib waa kaas ahay. 30 gool markuu dhaliyo saddex gool ama afar gool aa banaanka laga soo cantuuga Haaland, inta kale bokiska dhexdiisa waa ay waxaas ii sheegin ani. City iyo Guardiola waxaa lagu leeyahay Carabao Cup-ka semifinal ayay gaareen. Waryaa nimanka waa soo kaceen. Bal ka war Carabao Cup-ka semifinal la joogaa, Premier League-na waa imaadeen, booska labaad ay fadhiyaan oo waxay taagan yihiin Arsenal way ku fiican anaga ogba macnaha. Allah Guardiola sanadka hore oo wareeray, sanadkan wuxuu leeyahay inaa meeshan wax ka qaadaa jirto. Wallahi ninkaan macalin waa had waa tuu darad dhahay sanadka hore aan wareerayo dhahay haddii Real aan joogi lahaa waa lay buri lahaa uu ku leeyahay macnaha. Waa kaa dhamaatay socali dulqaad dhamalo ku leeyahay markaas wiin lee rabaa macnaha. Ilaahay amarkiis war Real waa laga cawaado wallahi ayaga weyn le wacdo ku leeyahay macnaha. Haddiiba 3 bil isku xigta ay kaa wareerto waa lagu burinaa uu ku leeyahay. Waxa shaqadooda waa kolba xitaa had koor uu dhahay shaqada Real waxaa u diiday intaas waa u dhahani kolba had koor ka hadlaba. Liverpool koor way soo dalbadeen oo dhahay, hadda markaa ka tageen way soo dalbadeen oo dhahay, laakiin waa diidu dhahay. Marka kolay Guardiola iyo City waa isgeeyeen semifinalka, horyaalkana booska labaad waa horyaalna waa rabnaa tageen. Arsenal cabsi cabsi haysaaba warinta sabreedisku asxaabta balse wax wanaagsan.